TNG oo uu ka mid ahaa Caadil, cadow badan ma jirin oo wax qarxinaya. Cadow badan wuxuu yimiday TFG waageygii oo dadka qarxinayo, masaajidda ku dilaya. Waxaan u malaynayaa waa joogaan mas-uuliyiintii la soo shaqeeyey, waxa naga dhintay inay ahaayeen wax ka yar 10, 7, 8, ma xasuusto. Intaasaa naga dhimay. Waxaa naga dhimasho badnaay dowladdii Sheekh Shariif. Waxaa ka sii dhimasho badnaa xildhibaanadan ka hadla iyo wasiirada, saraakiisha iyo aqoon-yahanada iyo shacabka iyo iska daa baarlamaanka. Waxaan rabaa baarlamaanka inaan la hadlo. Dhowr iyo 30 ku dhawaadaa dhimatay baarlamaankii sagaalaad. Baarlamaankii tobanaad oo hadda waqtigiisu dhamaada meeqaa dhimatay ma garanaysaa? Ya labo ama saddex. Isbeddelka beentaha la idiin sheegaya in laydin laayaa la rabaa xildhibaan, indhihiina kala fura. Ya in qubuurihiinu Xamar ka qodan yihiina la idin aasaasaya. Ilaahaa wax dila, laakiin gacantiinay ku jirtaa in laydin laayo ood ku khaldantaan isbeddel beena. War midka socda la qabsada. Wax kalaa idiin sheegaya, hadday ay khaldamaan xildhibaanadeenno, Ilaahay kama dhige, ogaada ciidamada qalabkii sidee shacabku inayna idin cafinayn iyo shaqaaluhuba idin cafin maayaan. Sababtu maxay tahay? War Ilaah baan idinku dhaariye, 14-kii bishana la dhaarshay ayaan filaya baarlamanka, soo mahe? Soo mushaarid uma soo dhicin bishan. Ya aniga waxma qariyo, waa ay taqaanaan, mana gabado, mana cabsanaayo. Mid walba wuxuu xeradan ka bixi jiray iyadoo 10 bilood iyo 11 bilood oo mushaahara lagu leeyahay. Xagow geey? Isagaa cun. Xagow geey? Waa dhacay. Daaro dheerdheera lagu dhistay, ciidamadii oo baahan. Naga samata bixi, Ilaah idinku dhaarshee, naga ilaaliya. Maanta cudud ciidanan leenahay, top 10, 10-ka ugu sarreysa Africa ee nabad sugiddaanu gashay, waa ogtiin soo maha? Ya libaaxyada Africa, ciidamada xoogga dalka oo la dhihi jiro Soomaaliyeed, ma aragteen hadda? Horta 12-ka Abril ma fiirsateen? Intaad arkayseen waxay ahayd wax yar oo dhoolatuska sameynaysa difaaci jiraan. Waxaan xoog ogaal u ahay, walaalayaal, marka gobollada weerarka ay qaadayaan, ay Al-Shabaabka burburinayaan oy xoreynayaan, siyaasiyiin Soomaaliyeed oo golayaasha qaranka ku jira iyo beesha caalamka waxay dhahayeen weerar ha qaadina. Go-aanay inta qaateen dagaalkii galeen, waxayna dhaheen hal maalinaan ku qabaynaa Janaale iyo Awdheegle iyo Beriir. Hal maalin ay ku qabteen. Ya macnaheedu waxa waye ummaddan looma rabo dowlad haddayna iyadu rabin. Kuwa annaga naga mid ahoo siyaasiyiin iyo waxgarad iyo aqoon-yahano sheeganaya waxay ku leeyihiin beesha caalamka aya hana dhexdhexaadiso. War dadkaagi maa diidaysa, markaasaad caalam aada raadinaysaa. Imaamayna shirarka haddii kale beesha caalamku hadna damaanad qaado. Aadaan uga xumahay in siyaasi Soomaaliyeed iyo aqoon-yahan Soomaliyeed waxaa ku hadla dadkayga ma rabo waayo ee ajnabi aan rabaa. TNG oo uu ka mid ahaa Caadil, cadow badan ma jirin oo wax qarxinaya. Cadow badan wuxuu yimiday TFG waageygii oo dadka qarxinayo, masaajidda ku dilaya. Waxaan u malaynayaa waa joogaan mas-uuliyiintii la soo shaqeeyey, waxa naga dhintay inay ahaayeen wax ka yar 10, 7, 8, ma xasuusto. Intaasaa naga dhimay. Waxaa naga dhimasho badnaay dowladdii Sheekh Shariif. Waxaa ka sii dhimasho badnaa xildhibaanadan ka hadla iyo wasiirada, saraakiisha iyo aqoon-yahanada iyo shacabka iyo iska daa baarlamaanka. Waxaan rabaa baarlamaanka inaan la hadlo. Dhowr iyo 30 ku dhawaadaa dhimatay baarlamaankii sagaalaad. Baarlamaankii tobanaad oo hadda waqtigiisu dhamaada meeqaa dhimatay ma garanaysaa? Ya labo ama saddex. Isbeddelka beentaha la idiin sheegaya in laydin laayaa la rabaa xildhibaan, indhihiina kala fura. Ya in qubuurihiinu Xamar ka qodan yihiina la idin aasaasaya. Ilaahaa wax dila, laakiin gacantiinay ku jirtaa In laydin laayo ood ku khaldantaan isbeddel beena, war midka socda la qabsada. Wax kalaa idiin sheegaya, hadday ay khaldamaan xildhibaanadeenno, Ilaahay kama dhige, ogaada ciidamada qalabka sidee shacabku inayn idin cafinayn iyo shaqaaluhuba idin cafin maayaan. Sababtu maxay tahay? War Ilaah baan idinku dhaariye, 14-kii bishana la dhaarshay ayaan filaya baarlamanka, soo mahay? Soo mushaarid uma soo dhicin bishan? Ya aniga waxma qariyo, waa ay taqaanaan, mana gabado, mana cabsanaayo. Mid walba wuxuu xeradan ka bixi jiray iyadoo 10 bilood iyo 11 bilood oo mushaahara lagu leeyahay. Xagow geey? Isagaa cun. Xagow geey? Waa dhacay. Daaro dheerdheera lagu dhistay, ciidamadii oo baahan. Naga samata bixiya, Ilaah idinku dhaarshee, naga ilaaliya. Maanta cudud ciidanan leenahay, top 10, 10-ka ugu sarreysa Africa ee nabad sugidaan gashay, waa ogtiin, soo maha? Ya libaaxyada Africa, ciidamada xoogga dalka oo la dhihi jira Soomaaliyeed, ma aragteen hadda? Horta 12-ka Abril ma fiirsateen? Intaad arkayseen waxay ahayd wax yar oo dhoolatuska samaynaysa difaaci jiraan. Waxaan xog ogaal u ahay, walaalayaal, marka gobollada weerarka ay qaadayaan, ay Al-Shabaabka burburinayaan oy xoreynayaan, siyaasiyiin Soomaaliyeed oo golayaasha qaranka ku jira iyo beesha caalamka waxay dhahayeen weerar ha qaadina. Go'aana inta qaateen dagaalkii galeen, waxayna dhaheen hal maalin aan ku qabaynaa Janaale iyo Awdheegle iyo Beriir. Hal maalin ay ku qabteen. Ya macnaheedu waxa waye ummaddan looma rabo dowlad haddayna iyadu rabin. Kuwa annaga naga mid ahoo siyaasiyiin iyo waxgarad iyo aqoon-yahano sheeganaya waxay ku leeyihiin beesha caalamka aya hana dhexdhexaadayso. War dadkaagi ma diidaysa, markaasaad caalam aada raadinaysaa. Imaamayna shirarka haddii kale beesha caalamku hadna damaanad qaado. Aadaan uga xumahay in siyaasi Soomaaliyeed iyo aqoon-yahan Soomaliyeed waxaa ku hadla. Dadkayga ma rabo waaye ee ajnabi aan rabaa. TNG oo uu ka mid ahaa Caadil, cadow badan ma jirin oo wax qarxinaya. Cadow badan wuxuu yimiday TFG waageygii oo dadka qarxinaya oo masaajidda ku dilaya. Waxaan u malaynayaa waa joogaan mas-uuliyiintii la soo shaqeeyey, waxa naga dhintay inay ahaayeen wax ka yar 10, 7, 8, ma xasuusto. Intaasaa naga dhimay. Waxaa naga dhimasho badnaay dowladdii Sheekh Shariif. Waxaa ka sii dhimasho badnaa xildhibaanadan ka hadlaya iyo wasiirada, saraakiisha iyo aqoon-yahanada iyo shacabka iyo iska daa baarlamaanka. Waxaan rabaa baarlamaanka inaan la hadlo. Dhowr iyo 30 ku dhawaadaa dhimatay baarlamaankii sagaalaad. Baarlamaankii tobanaad oo hadda waqtigiisu dhamaada meeqaa dhimatay ma garanaysaa? Ya labo ama saddex. Isbeddelka beentaha la idiin sheegaya in laydin laayaa la rabaa. Xildhibaan, indhihiina kala fura. Ya in qubuurihiinu Xamar ka qodan yihiina la idin aasaasaya. Ilaahaa wax dila, laakiin gacantiinay ku jirtaa in laydin laayo ood ku khaldantaan isbeddel beena. War midka socda la qabsada. Wax kalaa idiin sheegaya, hadday ay khaldamaan xildhibaanadeenno, Ilaahay kama dhige, ogaada ciidamada qalabka sidee shacabku inayn idin cafinayn iyo shaqaaluhuba idin cafin maayaan. Sababtu maxay tahay? War Ilaah baan idinku dhaariye, 14-kii bishana la dhaarshay ayaan filaya baarlamanka, soo mahay? Soo mushaarid uma soo dhicin bishan? Ya aniga waxma qariyo, waa ay taqaanaan, mana gabado, mana cabsanaayo. Mid walba wuxuu xeradan ka bixi jiray iyadoo 10 bilood iyo 11 bilood oo mushaahara lagu leeyahay. Xagow geey? Isagaa cun. Xagow geey? Waa dhacay. Daaro dheerdheera lagu dhistay, ciidamadii oo baahan. Naga samata bixiya, Ilaah idinku dhaarshee, naga ilaaliya. Maanta cudud ciidanan leenahay, top 10, 10-ka ugu sarreysa Africa ee nabad sugidaan gashay, waa ogtiin, soo maha? Ya Libaaxyada Afrika, ciidamada xoogga dalka oo la dhihi jiro Soomaaliyeed, ma aragteen hadda horta 12-ka Abril ma fiirsateen? Intaad arkayseen waxay ahayd wax yar oo dhoolatuska samaynaysa difaaci jiraan. Waxaan xogogaal u ahay, walaalayaal, marka gobollada weerarka ay qaadayaan, ay Al-Shabaabka burburinayaan oy xoreynayaan, siyaasiyiin Soomaaliyeed oo golayaasha qaranka ku jira iyo beesha caalamka waxay dhahayeen weerar ha qaadina. Go'aana inta qaateen dagaalkii galeen, waxayna dhaheen hal maalin aan ku qabanaynaa Janaale iyo Awdheegle iyo Beriir. Hal maalin ay ku qabteen. Ya macnaheedu waxa waye ummaddan looma rabo dowlad haddayna iyadu rabin. Kuwa annaga naga mid ahoo siyaasiyiin iyo waxgarad iyo aqoon-yahana sheeganaya waxay ku leeyihiin beesha caalamka aya hana dhexdhexaadayso. War dadkaagi ma diidaysa, markaasaad caalamka aada raadinaysaa. Imaamayna shirarka haddii kale beesha caalamku hadna damaanad qaado. Aadaan uga xumahay in siyaasi Soomaaliyeed iyo aqoon-yahan Soomaliyeed waxaa ku hadla dadkayga ma rabo waaye ee ajnabi aan rabaa.